Kadib hadalkii Boqor Buurmadow uu ka jeediyey magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland, kaasi oo ku aadanaa cidda masiirka Soomaaliya lagu aamini karo doorashooyinka soo socda ee 2026, ayaa hadalhaynaya weliba sidoo kale falcelin toosa ka abuuray baraha bulshada, gaar ahaan beelaha Hawiye oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay hadalkaasi u arkaan qadaf iyo weliba sidoo kale mid aan haba yaraatee meesha ku habboonayn. Boqorku waxa uu sheegay in taladii Soomaaliya lagu aaminay dadyow aan ehel u ahayn oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha haatan Villa Soomaaliya fadhiya ee Xasan Garguurta iyo weliba sidoo kale kooxaha kala duwan ee UNC ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay, laakiinse ay toddobaadkan iyo weliba sidoo kale bilaha soo socda dib iskugu noqonayeen, islamarkaasina ay ka shaqaynayaan sidii hogaanka Soomaalida lagu dhiibi lahaa dadka reer Puntland, oo uu boqor ku sifeeyey inay ka mid yihiin dadyooga aragtida siyaasadeed ee tolmoon ku leh guud ahaan bagayiga Soomaalida. Boqorka sidoo kale hadalkiisa waxaa soo dhoweeyey kumanaan ka tirsan dadyowga la dhacsan siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba sidoo kale taageerayaasha khaaska ah ee Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo ku dhawaaqay inay si toos ah boqorka u aaminsan yihiin, islamarkaasina boqorku haatan go'aansaday inuu si toos ah u dhiso doorashooyinka soo socda ee 2026 boqorka beelahaasi Somaliland, Boqor Buurmadow Siciid Cabdilaahi Deni, inuu si toosa u dhiso, islamarkaasina uu ku dhiso masabka siyaasadeed ugu sarreeya Soomaaliya doorashada 2016, 2026 ee soo socota. Doorashooyinkii hore ee ka dhacay maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland iyo weliba sidoo kale khilaafaad kala duwan oo ka dhacay Puntland ayaa uu boqorka hore qayb uga qaatay xalintooda iyo weliba sidoo kale sidii iskugu keeni lahaa laba dhinac oo kale ah, Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf, oo isku khilaafay doorashada iyo sidoo kale dowlad dhiska dowlad goboleedka Soomaalida Puntland.
Derajadii waa inuu kala dameeyaayo, waa in haldoor loo qiraa kan ugu dooroone dadka haatan joogaa sidii dumar u sheekay. Dadka leh Boqor Buurmadow muxuu u yimi Garoowe, maxaa loo soo dhoweeyey? Waxaan leeyahay boqorka waxaan isu nahay baydaan noqon iyo waxa naga dhexeeya. Boqorku Puntland waa gurigiisii labaad weeye. Waxa uu ka geystay oo nabadaynah oo wanaagah baydaan la socon. Dad waxaad tihiin haddeer ku soo biiray taariikhda Soomaaliya oo yaryar baa tihiin. Waxaan kaga kalsoonahay 100 boqor oo Soomaalida kale leedahay baan kaga kalsoonahay Boqor Buurmadow. Wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaan leenahay boqor, ku soo dhawow gurigaaga, gurigaagii labaad weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee qiimaysan ee soomaalinimada leh ee taariikhda leh ee loo sharfay dhallinyaradii reer Puntland ee geesiyada ahaa ee sida sharafta leh looga soo dejiyey garoonka magaalada Garoowe, iyagoo sharfan oo loo soo labistay oo la soo hagaajiyey oo mataqaanaa dawlad inay gacanta ku haysay ee mataqaanaa ay ka muuqato. Intaa waxaa dheer, Puntland iyo Somaliland wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi bayan kala maarmayn, ma kala maarmayaan marnaba. Dad isku degaanah, isla shaqaysta, isku dan ah, mataqaanaa soomaalinimo iyo dowladnimo ay ku jirto weeye. Intaa waxaa dheer, Somaliland iyo annagu wax badan baan wadaagnaa, horena waa idinku sheegay. Haddana xiriirka yaga waa sii wanaajinaynaa haddii idinka Ilahay ka dhigo. Dadka inta xagjirka ah ee ay ku weyn tahay Somalilandarka iyo inta xagjirka ah ee Puntland joogta ee ay ku weyn tahay mataqaanaa soomaalinimada, waxaan leeyahay war Soomaaliya waxaa mateli kara Puntland iyo Somaliland. Maanta labaduba iyagaa Soomaaliya mateli karaa. Haddii ay wanaag ka wada shaqeeyaanna iyagaa Soomaali matela. Soomaaliya ma aha Muqdisho keliya. Dadka aaminsan in Soomaaliya Muqdisho tahay, ciddii ka kaleeto ka soo horjeedsatana oo Muqdisho diidana Soomaali diidka la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya anaa ah oo reer Puntland ah, qofka reer Somalilandna waa qof Soomaaliya. Soomaalinimadu ma aha waxa weeye meel mataqaanaa qolo ay sheegato maaha. Intaa waxaan ku darayaa, maanta si sharaf leh oo qiimaysan oo mataqaanaa aan weligeed la ilaaweyn bay Puntlandna u gudbisay maxaabiistii haysay, Somalilandna maxaabiistii ay u soo wareejisay. Wasiirraa raacay iyo la taliyayaal baa raacay Hargeysa ka degey reer Puntland. Markii dambena wafdi baa soo qaaday maxaabiistii reer Puntland oo keenay magaalada Garoowe. In laysu socdo oo dadku ay mataqaanaa wada ganacsadaan oo nabad lagu wada noolaado ayaa ka wanaagsan in dadku mataqaanaa ay siifaan oo iscaayaan oo diriraan. Doqontaa waxay taqaanaan la dirir laakiin la heshii aan noqon. Doqonta ayaa waxay taqaanaa la dirir laakiin la heshiiya ma taqaan. Teeda labaad, anigu cidna u daba fadhiisan maayo, dantayda iyo mustaqbalkayga ana aqaan. Cidna u daba fadhiisan maayo, qofnana ku qancin maayo rabitaankiisa. Ee waxaan ku socdaa rabitaankayga iyo dantayda iyo qorshaha anigu aan leeyahay baan ku socdaa.
Maanta haddaan Somaliland xiriir la yeesho wanaagsan, waxa iga wanaagsan tahay xiriirka aan Xamar la leeyahay waa iga wanaagsan tahay. Wallaahi waxa iga wanaagsan anuu Somaliland xiriir la yeesha baa iiga wanaagsan anuu Xamar xiriir la yeesha. Waayo aniga Xamar iyo Koonfur waxaan dhibaato iyo hoog iyo ba iyo dagaal iyo colaad iyo islayn iyo najaaso ahayn igama timaado, iyo argagixis iyo Al-Shabaab iyo qurun igama yimaadaan waxaan ahayn. Laakiin nimankaas Somaliland joogo iyo door shar iyo khayrba waa leeyihiin, shar iyo khayrba waa leeyihiin. Khayrkooda iyo sharkoodana khayrkoodaba badan, khayrkooda ayaa badan. Idoorku waa niman mahwiya, muranku waa ceebe, waa niman malaayiin ka badan ama malyuumaade, waa niman magaalada Berbera maal ka dhoofsada. Inaan cay ku wada maaruqdaa ma aha dawga. Ninka ka xun oo leh Somaliland maxaad ula heshiisay, maxaa ula hadashay, waxaan ba rajaynaynaa inaannu isku badarsanno waayada dambe haddii idinka Ilahay ka dhigo. Iyaguna waa og yihiin dantooda, reer Somaliland waa og yihiin. Maanta Puntlandna waa dawlad oo mataqaanaa wax walba mataqaanaa u dhamaystiran yihin. Somalilandna waa dawlad wax walba u dhamaystiran yihiin. Haddii wallaahi bilaahi tallaahi ay door iyo mataqaanaa Puntland, Somaliland Puntland hadday iskaashan lahaayeen, Soomaaliya waa hore hagaagi lahayd. Teeda labaad waxaan leenahay ornooyo waan isku soo dhawaanno Somalilaney iyo door waan isku soo dhawaanno oo Soomaaliya isku daya inaad wax ka beddeshaan, inaad saamayn ku yeelataan doorashooyinka ka dhacaya 2026-ka Muqdisho. Isku daya, yaan xildhibaanadiinu noqon wax qof ku shirtagoyay noqon oo mataqaanaa inta meel laga soo qorqorto la yidhahdo hadhow hebel codka siiya, inta xoogaa lacag la siiyo noqon. Qadiyadda dhabta iyo mabda'a dhabta ah ee Muqdisho ka socda wax ku yeesha oo codkiina ku biiriya. Meesha allaale meeshaa rabtaan codkiina ku biiriya, meel allaale meeshaa rabtaan ku biiriya codkiina, oo noqda kuwa powerful ah oo xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa mataqaana aqalka hoose waa inay noqdaan kuwa mabdi'iyan u shaqeeya oo mataqaana wax ka bedeli kara hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliya waa inay noqotaa. Laakiin iyay noqon wiilal iyo gabdho inta laga qoro Muqdisho hadhowdii iyagu mushaharkooda meesha ka qaati kara iyay noqon. Taana waa dardaarankayga. Somaliland ay aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Guul iyo gobonnimo, dad sharaf leh oo qiimaysan baa tihiin. Hadalkayga dad badan oo ilmaadees ayaa dhibsan doona. Waxaanse leeyahay idinka idinlama jeedo. Anigu anaa dantayda aqaan, dantayda anigu anaa aqaan. Waxaa naga dhaxaya Isaaq iyo mataqaanaa Somalilandna anaa garanaya, aniga baa garanaya. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaana caaqilka muuqaalka sii shargaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqor Buur Madow maanta wuxuu yidhi: "Daaroodow, dad aan u qalmin jagada dalka in loo dhiibaan u dhiibnay," oo ula jeeda Hawiye. Warku waxa weeye waa biyaaninaynaa, waana cad yahay. Waxaan leeyahay waxbaan ka dhihi rabaa. Waxaan sidoo kale wax ka dhihi rabaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ninkaas waa birlab, nin bir adaga aan la hoolli karin. Waxaan sidaa u leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan iyo Xamse waxay dagaal ku hayaan 3dii sane u dambaysay. Mid waxa weeye daah furan iyo mid waxa weeye daah gadaashiisaaba, laakiin heer wuxuu gaarsiiyey.